Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa aad looga dareemayaa, dadkuna u dabaaldegayaan farxadda maalinta Ciidul Adxaa. Inta badan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, masaajidda iyo goobaha dadku ku kulmaanba waxaa lagu arkayaa dhallinyaro aad u fara badan oo ismarxabaynaya, wadaagayana farxadda ciidda. Beerta Daarusalaam ayaa ka mid ah meelaha inta badan dadku ay farxadda ciidda isula wadaagaan loona damaashaa tago. Waxaa ku sugan inta badanna maalmaha ciidda taga beerta Daarusalaam guud ahaanba dadka ciidda u dabaaldegaya ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo qurba joog ka soo laabatay waddanka dibaddiisa. Beertan waxaa loo dhammaystiray dhammaanba agabyada kala duwan ee loogu talagalay carruur iyo ciroole si ay u wadaagaan farxadda ciidda, iyadoo laga helayo goobo dadku ku dalxiisaan, dadka waaweyn meelaha ay fadhiistaan iyo sidoo kale goobaha carruurta lagu ciyaarsiiyo. Qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho ee u damaashaa tegay beerta Daarusalaam ayaa la hadlay Mustaqbal Miidiya, iyagoo la wadaagay farxadda ehelka, asxaabta iyo qaraabada kale, kana warramay dareenkooda ku aadan farxadda ciidda iyo inay ku qaataan beerta Daarusalaam.
Faadma Cabdiqani Xuseen aa ladhahaa. Waxaa ka imaaday Mombaasa, Kenya ka imaaday. Maanta alxamdulillah ku faraxsanay inaan imaado wadanka, aan ku ciido meeshaan. Maasha Allah, aad isku bedesho wallahi. Muu malaynaynin. I feel like markay dadka ay maqlaan Soomaaliya wax jajabsaan, like waxay ogtahay like meel oo xamal oo like baadiye camal eh, laakiin maasha Allah marka hadda imaado waa ku farxay inaan arkay mataqaana waxaa qabtiin like zoo inta yaalo, meel ilmaha ku cayaaran yaalaan, maasha Allah oo nadiif eh. Waa faraxsanahay inaan arko.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa awalan waa Maxamed Ismaaciil Maxamuud. Waxaan ka soo ciideysanay xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaan u soo ciideysanay Daarusalaam, beertaan nabadda, beertaan quruxda badan, anigii familkeyga. Marka waan ku damaashaadaynaa maanta. Wallahi waa arrin weyn, waa arrin aad loogu farxo. Daarusalaam wayna soo dhaweysay, wayna noo qurxisay, meeshaan nagu soo dhaweysay. Marka waa maalin farxad badan. Dadka muslimiinta waxaan leenahay meel walba aad joogtiin khayr iyo bashbash ku ciida. Waa meel qurux badan, waa meel indhaha wanaagsan. Bini'aadamka wuxuu jecel yahay wax cagaaran iyo wax udgoon, wax soo jiidanaya, soo jiidashada meeshaan ugu imaanay.
Magacayga waxaa la dhahaa Sacdiye Axmed Ibraahim. Waxaana ka soo iideystay degmada Yaaqshiid. Waxaana u soo iideystay xaafadda Daarsalaam. Ciidan maadaama ay Ciidul Adxaa tahay, aadaan ugu faraxsannahay. Ummadda islaamka meel bay ku nooshahan waxaa leeyahay ciidul mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Wallaahi waa si wacan insha Allah. Haddaa guriga ku laabano waxaan rajaynaynaa sida ummadda u qayb qaadanaysa inaan uga qayb qaadano. Waxaan salaamayaa qof walba oo muslima oo Soomaali ah oo meel walba ku iidaya. Waxaan leeyahay ciidul mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Inta badan goobaha ilqabadka leh iyo meelaha loogu talagalay damaashaadka ee magaalada Muqdisho ayaa maanta oo kale buux dhaafa. Beerta Daarusalaamna waxay ciid walba martigelisaa dadka ugu badan ee magaalada Muqdisho ku sugan una damaashaadaya farxadda ciidda. Qoysaska ayaana isku soo raaca si ay ugu dalxiisaan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.